Runtii farxad bay tahay maanta oo aynu joogno Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaan dhakhtarkii weynaa ee Borama Regional Hospital, inaan halkan oo goobtan aynu markhaati ka tihiin inaan ku wareejiyo xilkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka aan ka hayay muddadii dhannayd sanad iyo 4ta bilood, saaxiibkay marna walaalkay Doctor Mustafe, oo runtii ragaan akhyaaroo isku dhownahay, aananu ahayn dad isku cusub, taasi oo suuragal ka dhigi doonta inay hawsha aan baaxadda intaa leeg ee runtii ballaarhnayd in badanoo bulshada iminka halka ka midii ayna ka warhaynin, laakiin ay u haystaan in Booramuun laga shaqaynayay, inaan ku wareejiyo. Raggu waxay isbartaan oo qofka la ogaadaa maalinta xil loo dhiibo, inta laakiin bannaanka la joogo kolley saaxiib iyo akhyaar baa layahay. Saaxiibkay Mustafa waan kusoo dhaweynayaa. Runtii waa wax muhiim khaasatan aniga ii ah. Sida Siciid Bilow ka dhawaajiyey, ma aha runtii ka tegitaankaygu mid aan leeyahay waa wax laga xumaado ama runtii laga sii tiiraayoodo, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah maalin baan imiday, horaan uga tegey, waan ku soo noqday, kamaaran waa gobolka ayaa laygu soo celiyey gobolka. Ma aha runtii waxaan anigu dabada ka riixay, laakiin ka maarmi weyday xaaladdii lagu jiray wakhtigaas inaan gobolka ku soo noqdo. Maantana anay ka soo go'day inaan gobolka ka tego haddii Alla yidhaahdo. Taasina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan jecelahay, kamana baxayo kolley wasaaradda, maadaama dee maanta shaqaale caafimaad la yahay. Maalintii bilowga ama barbilowga Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka kasokow cilmiga caafimaadka la bilaabayey ayaan kow ka soo bilownay in bulshadu xaq ay ku leedahay ka caafimaad ahaan shaksi iyo communityba. Haddaan halkan waxoogaa warbixina oo runtii maadaama wakhtiguna inagu gaaban yahay, cadceedna jirto, aan ka warbixiyo guud ahaan gobolka. Dee afar degmuu ka kooban yahay. Dhinaca kale markaad eegtaanna degmooyinku way kala caqabado badan yihiin. Waxaad mooddaa reer Awdalse inay Boorama u badan yihiin. Taasi runtii waa ta keentay in caqabado badan oo ka jira Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku inay hore u socon waayaan. Communitygu hadday fahmi waayaan in bulshada loo shaqaynayo, cidda u shaqaynaysa inay ka go'an tahay inay u adeegto, iyada laftirkeegu waa caqabad. Laakiin aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa guud ahaan reer Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafiiska barasaabka iyo xafiiska meeyarka oo runtii wada shaqayn dhowaan lahay. Waxaanan se iloobaynin kolley isku duwayaashii gobolka oo runtii howlo badan aan ka wada qayb qaadanay, oo xaaladda u dambaysay aan iminka ku jirno ee emergency-ga ah ee COVID-19 ay kow ka tahay, weliba shixnadii shanaad aynu ku jirno. Sida Siciid ka dhawaajiyey, dee dad intaas oo kun gaadhaya ayaa loo baahnaa in tallaalkaas ay qaataan. Taasi qorshaheyga waxaa lahayd Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo wasiirku uga horreeyo, khaasatan marka gobolka loo soo dhaadhaco, cidda go'aanka inay fuliso kow ka ahayd isku duwaha weeyaan oo aniga ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa akhyaartii kala duwaneyd ee heer gobol iyo heer degmo iyo shaqaalii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee runtii keliya aanan suuragal ka dhigin aniguuni inaan hawshaa aan tunka ku qaatee, fulinteeda aan qayb ka wada ahayn, iyaguna inta badan ay dusha ku qaateen, oo Siciid Bilo Buraale uu kow ka yahay, waana odaygii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyo akhyaartii kale. Maanta maalin laga baqo gobolkii Awdal baahi weyn oo caafimaad darro ayaa ka jirta. Horta waa laga soo gudbay. Inta aan ogeyn ee aan warka ka ahayn haddaan u bayaamino, maanta degmooyinka gobolka Awdal hadday gaadiidkii wasaaraddu lahayd ee hooyadiiyo dhallaanka iyo dhibta cidda kale ku dhacdo, gaadhiyaashii barefetkee loo raadinaya horta waa laga raysay. Ambalaasyo ilaa 15 ambalaasa ayaa yaalla gobolka. Degmo kastaayba ambalaas gooniyay leedahay. Sidoo kale goobaha markaad u eegto ilaa 60 health facility ayaa gobolka ka jira, laakiin inta aan shaqaynayn ee Mustafe sugaysa ee kolley suuragelnimadeeda Mustafe qorshihiisa ku jirtaay, waxaan odhan karnaa waa 10%. Alxamdulilah baan taagannahay. Waa xaalad runtii la odhan karo maanta karaysasho badan ayaynu joognaa, oo dhibaato badan oo ina soo martay darteed ayaa taasi waxay suuro gelisay Inay hirgasho inaan dhibaatooyinka wada tashi iyo wada socod iyo baahi lasoo bandhigo in lagaga gudbo. Ma aha dhibaatadu hadday kugu dhacdo si ayna adigun kuu kasban inaad hursato. Waa waxyaabo badan oo jira oo runtii gobolka ka jira qayb bay ka ahayd, laakiin waxaa taa suuro gelisay markaan annagu qorshayaashayadii aan ku darnay dhibaato kastoo jirtay in lala wadaago cidda munaasabka ay tahay in lala wadaago, ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu. Taasina suuragal waxay ka dhigtay inay noo fududaato in la helo wixii lagaga bixi lahaa. Waa alxamdulilah. Sidoo kale waxaa jira howlo fara badan oo dhakhtarka Boorama ka fulay oo ay ugu dambayso xaaladda emergencygan ku jirno in mishiinkii oxygeenta laynoo keeno gobolka. Waad ogtihiinoo dhibaatada aynu soo marnay iyo baahida jirtay wasaaradda horumarinta caafimaadka ku koobnayd berganik, laakiin xanuunku marka qofka uu taabto ayuu ogaadaa intuu leegyahay. Hase yeeshee hadduu xanuunkuba ku soo gaadhin, cidda xanuunsanaysa unbaa og xanuunku intuu leegyahay, laakiin ninkaan xanuunsan ma oga dhibaatada xanuunku ay leedahay. In badan oo ay iska dhegatirayeen reer Awdal inay wasaaradda horumarinta caafimaadka garab istaagaan, waxaa timiday qof kasta markuu taabtay inay garab aan ka helno. Taasina waxaa suurageliyey waxay ahayd wasaaradda horumarinta caafimaadka oo heer qarana iyo heer gobolba iyo badhasaabkii oo runtii marnaba aanan ka fadhiisan in jiinkii oxygentaan helno. Sidoo kale waxaa suuragal noqotay keliyihii loo tegayay Hargeysa ee dadkeenna dhibaataysan ayna awoodeynin inay maanta gobolkeenna ay qayb ka noqdaan. Wax badan oo jira, caqabado badan oo jira, baahiyaad badan oo la kofargareeyey, wax kastoo wasaaraddu u baahan tahay oo runtii suuragala in la helo oo maanta gacanta lagu hayo, kolley iskuduwaha waxyaabahan ku wareejin doono ayay qayb ka tahay. Aniga maanta farxad gooniya ii tahay maadaama aan joogno hawsha aan u taagannahayna ay tahay ka wasaarad ahaan inaan annagu isku wareejinno bahdii caafimaadka, annagoo ah cidi ayna bannaanka ka imanin, intuba gudaha ay ku jiraan. Mustafa wuxuu qayb ka ahaa wakhtigii ugu horraysay ee anigu xaaladdii adkayd aan u imiday gobolka, raggii aadkaygala shaqeeyey, khaasatan COVID-19-ka intaan ku jirno raggii aadkaan uga wada shaqaynay buu qayb ka ahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maantana iyadoo ballaadhan baan ku wareejinayaa oo gobolkiiya, haddii marka hore degmada un ay ahayd inaan ka wada shaqayno, iyadoo ballaadhan baan maantana ku wareejinayaa. Laakiin ma aha Ilaahay iidankii nin aan u baqayo oon odhan karo hawshaasi hawl culus ayay ku noqonaysaa. Mana ihi kamana mid noqon doono ragga maalmaha qaar ka soo xaadira ama soo booqdee. Dhibaato kastoo jirtaba kow waxaan ka ahay wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka ragga tunka u ridanaya ee hadhow toole ka wada shaqayn doonaan. Waa runtii goor gaaban hadalkeed gaaban, howlo badan oo wasaaradda ka jiray iyo dhibaato fara badan oo ka jirtay ka wasaarad ahaan, ka shaqaale ahaan, intuba waxaan odhan karaa maanta waxaad ka tegaysaa shaqaale runtii og shaqada ay qabanayaan, shaqaale og inayna inta xayndaabka wasaaradda horumarinta caafimaadka ku jirta gobolka mooyaane in kale oo aan odhan karno dibadda ayay wax ka keenaysaa ama ka imanaysaa inayna jirin. Xaqiiqda marka laga hadlo, intaa uunbay dhibtu haysataa iyo cidda maamul gobol iyo maamul degmo ay hadba garab ku siisa. Dardaarankayga u dambeeyaa wuxuu yahay, ka Mustafe ahaan anigoo ku dardaaraya, waxa weeyaan shaqada wasaaradda horumarinta caafimaadku farafarayn iyo maxaa dabariix midna horta mid munaasab ku ah maaha. Go'aanka wasaaradda caafimaadka xafiiska gobolka ayaa laga go'aamiyaa. Taasi waa ta keenaysa inay shaqo wanaagsan, shaqaale niyadsan in lagu gaadho. Haddayna imanayn taasina, ogaada, iman mayso waxa laga filayo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Haddii lagu tixgelin waayo go'aamadooda, haddii lagula joogi waayo, lagulana shaqayn waayo hadba xaaladda taagan ka warbixinteeda iyo maaraynteeda, oo jaantaar rogan ay dhacdo oo ninba dhinaciisa uu ka diriro isagoo shaarkii wasaaradda xidhan, taasina lagu gaadhi maayo bulsho caafimaad qabta iyo adeeg wacan lagu heli maayo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu dardaarayaa saaxiibkay, go'aanka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer gobol gacantaada kow ka ah. Taa waxa kuugu xiga.
Bahda shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo, hadba sida aad iskugu soo dhawaysato ayuunbay ku fulaysaa hawsha gacanta aad ku hayso eed madaxda ka tahay. Keli socod iyo maamul keligay baan ahay weligay anigu kuma hamiyin, igamana suuro gelin. Taasi waa ta hirgelisay in dhibaato fara badan oo gobolka ka jirtay in laga baxo. Marka aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Doctor Mustafe saaxiibkay. Intaasumaa kusoo khulaasiinaa. Asalaamu calaykum.